Caafimaadku waxa uu muhiimad weyn u leeyahay noolayaasha dunida guudkeeda ku nool, gaar ahaan bini'aadamka. Lafaruug Health Center waa xarun caafimaad oo laga hirgeliyey tuulada Lafaruug oo ka tirsan gobolka Saaxil, waxaana hirgelinta xaruntan caafimaad iska kaashaday dadka deegaanka iyo ururka horumarinta Heegaba Group oo ka shaqeeya waxuqabashada dadka deegaankaas. Waxaana xafladda furitaanka kasoo qayb galay dadweyne tiro badan iyo waxgaradka deegaankaas. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Saaxil oo ay ka mid yihiin maayirka magaalada Berbera, badhasaabka iyo weliba gudoomiyaha degmada Abgaal iyo qaar ka mid a xildhibaanada gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda caafimaadka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Muuse Maxamed Aadan Carab oo ku hadlay afka dadka deegaanka, islamarkaana ah gudoomiyaha ururka Heegaba Group. Waxaanu si weyn u ammaanay waxqabadka dowladda hoose ee magaalada Berbera, isagoo ka codsaday inay wax kala qabtaan baahiyaha deegaankaasi ka jira. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlay.
Dhul aad u fog baa dadku ku xanuunsadaan oo xaalad degdegi ka dhacda, oo degmada Madheera iyo Abdaal inta laga baadi doonaya wakhti bay qaadanaysaa. Sidaa awgeed markaa gaadhi u gaaroo xarunta ay yeelato waa codsanaynaa, baahiya ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a markaa baahiyaheeda kolley balaalinka iyo qorshaynta magaalada waa la sheegay. Waddooyinka soo galo oo dhan waddooyin rafa ayaa soo galo aad u ba'an, inay iyadana laamida inta ka soo baydha ilaa xarunta naga caawiyaan, iyadana waa arrin aanu markaa codsanayno. Waxaan soo koobaya, waxaan uga gudbayaa iyadana xarunta caafimaad ee la dhisay aynu soo tilmaamay dhismiheeda xooggeeda, waxna inuu ururku dhisay, wixii kalena diyaar uu u yahay. Qalab wixii ka dhiman, qalabaynteeda wixii ka dhiman, waxaannu si sharaf la uga codsanaynaa dawladdu inay markaa gacan weyn ka geysato oo ay si miisaanle wax noogala qabato. Wixii hore ay qabatayna waannu ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Daahir Awnuur Maxamuud, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Iyo ururkooda Hegaba Group waa dad dadaalaya oo runtii doonaya inay wax qabsadaan. Wixii ay qabsadeen maahae waxa kalena diyaar bay dawladdu u tahay inay la qabato.
Kale waxaa halkaa hadallo ammaan iyo dhiirigelina ka jeediyey maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana uu sheegay inay wax badan ka qaban doonaan baahiyaha deegaankaasi ka jira, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu nimid dan, waxaan doonaynaa in baahidiina wax ka qabanno. Haddii aan kelmadda naanabaa sacab tuntaan, anuna beenaalayaal baa noqona, idinkuna sacabka noo tumaysaan. Xabad xabad baynu taabanaynaa wixii laga hadlayey. Insha Allah wixii Ilaahay ka qadarana waan ka qaban doonnaa. Waxaan xagga Ilaahay ka dhammaanin cid bini'aadamku ma qabto, laakiin inagu waxaan leenahay dadaalka qabuulkana Ilaahay baa leh. Waxaan doonayaa intaanan ka jawaabin qodobadii la isweydiinayey, iskuulkeennu wuxuu leeyahay taariikh ka duwan iskuullada gobolka ama gaar ahaan degmada Berbera. Waa iskuulka ugu horreeya ee aan ilaa iyo maalintii la furay inuu saro socday mooyaane hoos u noqonin, oo MCH bay u guurtay meesha, health center bay u guurtay. Isaga annaga nagala hadlay, idinkuoon hadalba ayuu nagala hadlay. Shaqaale uu soo gudbiyey, dawaduna dawo ka badan baa la doonayaa, iyadana dowladda hoose xaggaasi ka soo gelaysaa. Dawada wixii looga baahanyana dowladda hoose way soo dhiibaysaa. Hadda saasay joogto u soconaysaa. Shaqaalihii wixii la soo kordhiyana waanu qorno, waanu ugu darnay, isagana halkaasaynu ka sii wadaynaa. Anigu waxaan kula dardaarmayaa, Heegaba Group way shaqaynaysaa.
Waxaa hadalka soo gabagabay badhasaabka gobolka Saaxil oo dadka deegaankaasi ku ammaanay sida ay isugu tashadeen.
Runtii waa laga wada jawaabay qodobadii aad maaragtay codsateen, intoodii badnayd waa laga jawaabay. Waxa kalena dib baa la yskugu noqonayaayoo kolley dib baa loo eegaa cabashada halkii jirtay dadkaas ka cabanayeen, maxaa wax laga qaban karaa, sidee loo qabtaa ayaa la is yidhaahdaa. Marka halkaasoo keliya ku joojin mayno, waxa xitaa hadda wax laga qaban waayo waan la noqonaynaa, iyada lafteeda kama hadhayno. Waxaannu ku dadaalaynaa sidii waxaa maxaan ku dhahay Lafaruug ay u baahan tahay loo dhammaystiraa loo heli lahaa.
Ugu dambayntii maayirka magaalada Berbera ayaa xadhigga ka jaray xaruntan caafimaad oo wax weyn ka tari doonta baahiyaha haweenka iyo dadka deegaankaasi u qabeen daryeel caafimaad. Waxaana halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiyey dadkii ka qayb qaatay dhismaha xaruntan caafimaad. Axmed Maxamuud Cumar, Axmed Dayax, Bulsha TV, Hargeysa.